Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, weli waxaan bartanka kaga jirnaa cutubkeennii sagaalaad ee ka hadlaya kulka. Kulka ayaa dhowr nooc ah. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta saameynta kulka uu ku leeyahay walxaha ama walaxda uu ku leeyahay, oo ah casharka saddexaad oo qeybka cutubka sagaalaad ee ka hadlaya kulka. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharkan aan ka leenahay waxay tahay saameynta uu ugu weyn ee uu ku leeyahay kulku walaxda. Waxaan kaloo ujeedooyinka kale aan ka leenahay casharkeenna uu yahay in waxyaalaha saameynta ku leh kulka uu ku yeesho ama walxaha uu kulka ku yeesho ay ka mid tahay maarta, sida iyada oo qaab doorsoonta ama uu ku dhaco isbeddel. Iyo waxaan kaloo, ardayga, ujeedooyinka kale aan ka leenahay waxay tahay yacni in waxyaalaha korontooyinka iyo baraysyada ku shaqeeya, yacni walaxda korontada ku shaqeysa, saameynta uu kulka ku yeelanayo. Ujeedooyinkaas ayaan insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa casharkeenna maanta oo aan ku baran doonaa, ardayay, saameynta kulku ku leeyahay walaxda. Kulku saameyn ma ku leeyahay walaxda? Marka su-aasha ugu horeysa ee casharka lagu bilaabay waxay tahay: kulku saameyn ma ku leeyahay walaxaha? Labo, maarta marka la kululeeyo ma qaab doorsoontaa? Saddex, kaawiyadda marka la geliyo bareeska iyo korontada marka la geliyo, iyana maxay samaysaa oo ma isbedeshaa oo ma kululaataa oo ma noqotaa mid markaasi fududaynaysa in dharkii loogu talagalay in lagu kaawiyadeeyo ama lagu feeraysto? Marka dhammaan su-aalahaas oo dhanna waxaan ku baranaynaa casharka ayaan ku baranaynaa. Marka saddexdaas su-aalood ayaa casharka uu inoogu bilowday. Ardayay, waxqabadka koowaad waxa aan samaynaynaa koox koox ayaan isu weydiinaynaa: marka feere la gelsho bareys koronto, kaawiyadda maxaa ku dhaca? Adagoo dabacsan inaad dhar feeraysato, adoona kaawiyaddii bareys gelinin ama koronto aana gelinin, ma kuu kululaanaysaa? Su-aashaasi jawaabteeda waa maya, waayo mar alla marka la geliyo kaawiyadda ama feerada waxaa loo yaqaano korontada la geliyo kadib ayay kululaataa. Marka feeradii markii la gelsho bareys koronto, ma isbedesho feeradii oo maxaa ku dhacay? Ma ogaan karnaa waxa sababay in kaawiyaddu kululaato? Waxa ugu weyn ee sababay in kaawiyaddaasi ay kululaato waxa ay tahay iyana ma ogaan karnaa? Ardayey, marka kaawiyadda aan gelino korontada, waxaa saameeya kulka ka yimaada korontada. Marka wixii su-aalo hadda aan isweydiinaynay ama casharka bilowgiisii inooga muuqday, dhammaan jawaabahoodu waxay noqonayaan in kaawiyadda marka la geliyo korontada waxaa saameyn ku yeesha kulka ka yimaada korontada, oo kaawiyaddaasi ma kululaanayso, waxna ma feereynayso, hawlna laguma qabsan karo ilamaa korontada la geliyo oo ay korontadaasi danab koronteedka ka imaanaya korontada uu ku dhaco walaxdaasi feerada ama kaawiyadda, kadibna ay kululaato ayaa lagu feereysan karaa dharka ama wixii hawl kale laga rabo lagu qabsan karaa. Ardaya, halkaas marka waxaa ka cad oo cad in kulku saameyn ku leeyahay walxaha, maxaa yeelay kaawiyadda waxaa kululeeyey kul ay dhalisay korontada, oo inta aan la gelinin korontada kulka ma aysan kululayn, mana aysan ahayn mid kululaanaysa, oo yacni waxay iska ahaan lahayd mid iska qabow noqonaysaa. Laakiin mar alla markii korontadii la geliyey kaawiyadda ama bareyska la geliyey ayaa waxay noqotay mid korontadii ay yacni ka dhigtay mid kulul, isla markaasina lagu qabsan karo hawshii loogu talagalay iyo shaqadii lagu qaban lahaaba ay diyaar u noqonayso. Meesha waxaa inooga muuqda, arday, sawirkii ayaa inooga muuqda ama sawir ayaa inoogu sawiran. Sawirkan isaga ah wuxuuna tusayaa kaawiyaddii ayuu ina tusayaa. Kaawiyadda waxay ka kooban tahay dhowr qaybood ayay ka kooban tahay: qayb la qabsado iyo qayb biyaha yacni laga shubo ama biyaha dharka marka lagu daadinayo lagu shubo, iyo qayb korontada la gelinayo, iyo qaybta ugu hooseysa ee salka ah oo ah meeshii korontada ama dharka lagu dulfeereynayo oo ah meel fidsan. Marka mar alla marka korontada dabka la geliyo kaawiyadda ama bareyska la geliyo, isla markii waxaa kululaanaya qaybta salka hoose ayaa kululaanaysa. Halkaas markay kululaato.
Qaybtaas ayaa marka dharka lagu feereyn karaa amaba yacni lagu kala bixin karaa oo looga dhigi karaa dharkii dhar siman. Qaybtanna waa qaybtii yani lagana dheereynayey lagana gaabinayey, oo laga rabo in aad loo kululeeyo, in haddii kuleelka la rabo in la zaa'idiyo iyo haddii la rabo kuleelka in la yareeyo. Marka dhammaan korontadan dabkeeda marna la yareynayo ama bare kaawiyadan dabkeeda marna la yareynayo ama kulkeeda marna la yareynayo marna la badinayo, dhammaan waxay ka imaanayaan korontada ayay ka imaanaysaa. Korontadaas oo iyada loogula xiriiriyey ama loo geliyey bareeska loo geliyey, ama qaybtan ayaa la geliyey bareeskii ama la geliyey meeshii korontada ku jirtay. Sidaa daraaddeed kaawiyaddii waxay noqotay mid kulul ayay noqotay. Halkaas marka waxaan ka ogaanaynaa in kulka meeshan ku jira ee lagu isticmaalayo dharkan lagu feereynayo inuu ka yimid korontada inuu ka yimid. Ardayda, waxqabadkeena labaad waxaan samaynaynaa, waxa aan sharaxaynaa sida kulka uu u qaabdooriyo walxaha adag sida maarta, oo haddii aad loo kululeeyo iska bedelaysa adkaha isuna bedelaysa hoor. Oo waxaan la soconnaa in kulku uu bedelo walxaha ayaan soo sheegnay, ama aan saamaynta uu ku leeyahay ayuu mawduuceenu ama ciwaankeenu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan tusaale usoo qaadanaynaa oo aan sharaxaynaa sida kulka uu u qaabdooriyo walxaha ad adag sida maartoo kale, oo haddii la kululeeyo isu bedelaysa, iska bedelaysa adkihii isuna bedelaysa hoor. Waayo waxaan la soconnaa ardayay, adduunka teknolojiyadda ama warshadaha horumaray waxaa aad loo isticmaalaa biro la dhalaaliyey iyo bilo laga sameeyo waxyaalo kala duwan. Waxa ugu weyna loo isticmaalo waa kul ayaa loo isticmaalaa oo looga dhigaa birtii adkayd waxaa loogu bedelaa hoor ama dareere ayaa loo bedelaa. Waxaan kaloo la soconnaa, haddaan usoo laaban dalkeena Soomaaliya, waxaa jira masaar wax la yidhaahdo, ama waxaa jirta toorey ayaa jirta, ama waxaa jirta qaadooyin macmal ah oo Soomaalidu ay samaysato oo ay sameeyaan dadka biraha garaaca. Inta biraha aysan garaacin waxay kusoo hormariyaan dab ayay soo geliyaan. Marka waxay ka dhigayaan birtii ayay waxay ka dhigayaan mid yacni guduudan oo dab ayay dhigayaan ka dhigayaan. Kabacdi way kululeynayaan, sida ay rabaanay ka yeelayaan, ama tooreydii bay ka samaynayaan, ama faashkii bay ka samaynayaan, ama masaartii bay ka samaynayaan, ama yaambadii bay ka samaynayaan. Waxyaalo kala duwan oo waxtar iyo shaqooyin ay ku qabsadaan ayay ka samaysanayaan. Oo aan la soconnaa dadka biraha garaaca ama biraha ka shaqeeya waxay isticmaalaan kul dab ayay isticmaalaan oo meel u yaalla birtii bay dhex geliyaan. Kabacdi mar alla markay casaato amaba ay guduud noqoto ayay garaacaan, iyagoo yacni kuleelkaas uga faa'iidaysanaya inay qaabdooriyaan ama ay qaab bedel ku sameeyaan. Marka sidaa daraaddeed walxuhu waxaa ku dhacaya qaab doorsan ayaa ku dhacaya haddii mar la kululeeyo ama kul loo isticmaalo. Sidaa daraaddeed ayaa sawirkan waxaan ku arkaynaa maar ku jirta dab ku dhex jirta. Ujeeddada laga leeyahayna waa maxay? Maartaas inay noqoto mid isbeddesha oo adkihii iska beddesha isuna beddesha hoor ama dareere isu beddesha, oo maarta asalkeedii xitaa say ahayd way iska beddesha, oo hadda midabkeedii dhan wuxuu noqday casaan ayuu noqday oo dabkii ayay u ekaatay. Sidaa daraaddeed hadda sidii rabaa laga yeeli karaa, waa la bedeli karaa, waxaa laga dhigi karaa wax alla wixii la dabacsan yahay ayaa loo bedelan karaa. Ardayay, saamayn intee leeg ayuu haddaba kulku ku leeyahay adkaha? Maartii adkaha ahayd maxaa dhalaaliyey? Waxaa dhalaaliyey ee hoorka ama dareeraha ka dhigay muxuu yahay? Marka aad loo kululeeyo maarta way dhalaalaysaa, oo taasi shaki kuma jiro, waxayna isu beddelaysaa hoor ayay isu beddelaysaa. Waxaa u sabab ah kuleylka saameeyey maarta. Halkaasna waxaa nooga caddaatay amaba aan ku ogaanay in kulku saamayn ku leeyahay walxaha mar hadduu qaabdooriyey walaxdii. Sidaa daraaddeed waxaa qaabdooriyey walaxdii wax kale ma ahne, waa kulaylkii. Meeshaasna waxaan ka qaadanaynaa oon ku baranaynaa kuna ogaanaynaa in kulku uu qaabdooriyo walxaha, isla markaasna uu ku yeesho saamayn aad u ballaaran. Ardaya, casharkeenna waxaan kusoo gabagabaynaynaa layliga ayaan kusoo gabagabaynaynaa, inagoo ka jawaabayna weydiimahan soo socda dhammaantood. Kow, kulku saamayn ma ku leeyahay walxaha? Inuu ku leeyahay iyo inuusan ku lahayn casharka ayaan ardayay kusoo baranay. Labo, maarta marka la kululeeyo ma qaab doorsoontaa? Inay qaab doorsoonto iyo in kalena casharka ayaan ardayay iyana kusoo ogaanay. Su-aasha saddexaad ee ugu dambaysa ardayay waxay tahay, saamayn intee la eg ayuu kulku ku leeyahay adkaha? Saamaynta uu ku leeyahayna waan soo aragnay. Guud ahaana ardayay, Casharkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.